Marka saas daraaddeeda waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ra'iisul wasaaraha ee inta quseysaba in macnaha ee arrintan ee baaritaan ee xoog ee noo saaran. Odayga wuxuu oo soo jiray 65 jir u ah. Magaciisna waxaa la lahaa Maxamed Axmed Cumar.
Dadii wax kala dhexeeyeen ma jira?
Yaa nin wax kala dhexeeya waxaa ka jira nin oo guri degaan oo ka degnaa bis, qof kale wax ka dhexeeya ma leh. Ninka ganacsato ahaa. Wax jiran Allahu yaclam. Koley baaritaan ayaa socdo, wixii tafaasiil ee insha Allahu tacaala wixii baaritaan kadib markuu ka soo baxo ayaana la soo xisiinaynaa.
Wallaahi dhacdo waxay u dhacday adeerkay, Allah u naxariisto. Kulley kama sheekeyn karo sida wax u dhaceen, kulley un qaabku dil ku dhacayaan iga sheekeynayaa. Adeerkay waa la dilay, ciddii dishina kulley hadda waa daba joognaa. Xariga ayaa lagu dilay markuu suxuurtay. Suxuurka bacdi waxaa 20 daqiiqo gudaheeda ayaa lagaga faa'iidaystay adeerka dilkiisa.
Adeerkaa nin noocuu ahaa?
Adeerkee nin wadaad ayuu ahaay.
Waa garta, magaciisa saddexaad?
Maxamed Axmed Cumar.
Ma jiraa dad lagu tuhmayo dilkiisa?
Nacam, nin ayaa ku tuhumaynaa dacwo u socotay baqaar kaga jiri karo, ninkaasoo keliya ayaa.
Goorta micnaha oo la dilay goortay ahayd?
Salaada subax.
Xilliga salaada subax.
Nacam.
Waa tahay.
Markuu sidaa u suxuurtay ay eedda wada suxuurteen ayay eedda gudaha gashay. 20 daqiiqo keliya ayaa lagaga faa'iidaystay. Eedda waxay sugaysay inuu soo xaroodo, soo seexdo. Weysayeyso, dib u soo kacday. Markay soo kacday waxay la kulantay ninkii xariga ku dilan.
Dilkiisa maxaa loo adeegsaday marka?
Wallahi xariga miifooga.
Xarigga fooga loo adeegsaday.
Nacam, ayaa lagu dilay. Dhaawacyada xataa way ku yaaleen xariga. Eedda ayaa xariga ka furtay.
Maadaama laamaha ammaanka weli baaris ay ku hayaan, maxaad dalbanaysaa?
Waxaan dalbanaynaa cadaaladda. Laamaha amniga ayaan ka warsugaynaa, baaritaankana ayagaa wadaan.